Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aalaaba aad xilligan uga barateen TV-ga Universal. Toddobaadkanna barnaamijka waxa uu idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igaleh. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa fanaaniinta ku sugan magaalada Nairobi iyo kuwa yimaada. Maantay sidaad ujeedaan waxaa barnaamijka marti iigu ah abwaan, mulaxamiiste iyo fanaan. Waa saddex qayb oo fanka uu ka kooban yahay ayuu yaqaanaa. Waa abwaan Jinni Ishumi. Sidoo kale hilmaami hadal kuma jire, waa majaajiliiste ku caana inuu sameeyo riwaayadaha ama hindisa. Abwaane, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga Universal.
Insha Allah. Waa ku dhowahay Cabdiyow. Waa runtaa, fanka qaybo badan ayaan ka ahay. Macnaha midna odayaan ku ahay, midna waxaan ku ahay waayeel, mid waxaan ku ahay dhexdhexaad, mid waxaan ku ahay sidaasoo kale. Fankayga marka wuxuu ka soo bilaabanayay oo aanan kuu sheegin oo hadda kuu sheegayaa dhaqanka iyo hiddaha. Fanka meeshan ka soo galay 73-kii halkaasay ahayd oo yacni fanka aan ku soo bartay oo ninkii fanka ku soo galay hiddii dhaqanna waa nin oo curi kara wax kasta hadduu hore u socdo oo yacni mid gaabiyo aanu ahayn waa soconaya. Marka insha Allah hortaada u soco, waa intaasaa kaa dhinay, waana sax.
Abwaane, kuma dhahay fanka xilligeed soo gashay oo bulshada Soomaaliya inta badan way ku taqaanaa oo inaad in muddo ah fanka ah ku jirtay, heese badan aad samaysay, riwaayado badan aad samaysay. Maanta barnaamijkaana maad ku tahay oo Universal TV ee fanka. Bal ka waran farqiga u dhexeeya fankii hore iyo fanka maanta, maadaama labadaba aad ku dhex jirtid?
Ahay wallaahi fankii hore alxamdulilah kaas waa buuggiisa hadda waaba la laabayba, buuggiisa waa la laabay, laakiin waa laga maarmi layahay, lagama maarmi karaa. Ilmihii hadda waa ku soo noqday, kii hore ku soo noqdeen, kulli heesihii hore hadda lagu soo noqday. Macnaha wax la heli kara ma ahan waxaas. Fankii hore wuxuu ahay fan dowlad leh, fan qiimaysan, fan kala dambeyn leh, fan oo nin oday ah iyo nin yar xushmad iyo karaamo laisku sii jiray. Laakiin kan hadda jira inta lais xushmaynaa waa yar yahay. Marka fankii hore iyo kan layskuma mataali karo. Waxaa waaye awowayaal waa dadkaas, dadka hadda jirana ilmihii waaye. Marka ilmihii ma ay helin dariiq fiican oo maaragtay ama imtixaan fanka ay ku soo galaan ama hoos ay ka soo bilaabaan, ubax laga soo bilaabi jiray, ama degmaha laga soo galo, degmada orientationka ka soo heeso ama xaafadaha ku soo heeso, halkaasaa fanka uu ka imaan jiray. Kabacdii masraxa imaan jiray, imtixaan geli jiray, ama heesaha hergel ha galo ama asagoo heesaha hergel gelin kooxihii badnaayoo 9 kooxooduu qaranka lahay iyo kooxo kalaa iska jiray iyo qofka toos u tegi jira oo dhihi jiray fanaanaan aan rabaa, fanaan rabaa, iyadoon heesaha hergele u soo marin. Haddii uu ku baaso saasaa lagu qaadi, imtixaan laga qaadi jiray.
Hadda waxaasoo dhan ma jiraan. Qofka inuu tartan soo maro, oo imtixaan uu soo maro oo masraxa uu soo fuuliyo oo fuulo, codkiisa la tijaabiya, waxaas dhan ma jiraan. See lagu dhihi karaa marka waa fanaan haddii qof walba intuu cod iska duubo oo qol cod iskaga duubo uu dhaho?
Cod macaan aa la iska duuba oo macaan, laakiin markuu ka hor yimaado tiraahdo bal wax ii qaad oo kawanka u qaadatid, wuxuu ku leeyahay ma aqaan intaan ka gala intee weligay waxaanoo kale kuma haysan, toonkii ma yaqaan wax ma allore. Ninkan awalba wuxuu ahay laxamaa loo sameeyey ama asaga askasa samaysto. Laxamka laftiisa micnooyin badan oo leeyahay, micnihiisa iyadoo la fahmaysanaa calile laxamaa sameynaya. Okay, wixii aska samaysanaa waxaa loo tagayaa ninkii wax duubayay. Marka yidhaa waxaa looga dhigaa sidaa aa looga dhigaa, waa loo qurxinaa. Markuu heesoon dhegaysanaa waxaa leenahay maasha Allah. Laakiin dad badan oo haddeer waxaa jira macquul ah oo fanka hadda macnaha runtii soo kordhiyey wax oo haddeer ayaga lagu raaxaysto fankii ayagaa hadda haya oo gacanta ku haya.
Dadkaasna waxay soo mareen, inta badan waxay soo mareen macalin inay soo maraan iyo dad wax yaqaano fanka inay uga dambeeyaan iyo yay soo mareen. Inta wax garanaysa waaye. Kuwa isjikaaraya oo adeega ku galaayana way badan yihiin. Marka fanka hadda jiro iyo fankaas laiskuma mataali karo, kun jeer laiskuma mataali karo. Marka ka soco.
Waxaa jira, abwaane, hees ayaan dhexdaas aad samaysay oo heesihii hore la mid ah, tusaale ahaan heesta Beledweyne oo lagu sheegay inay tahay heesta ugu wakhtiga dheer ama heesaha ugu dheer heesaha Soomaaliga. Waxaad samaysay mid la mid ah taas oo uu qaadayo mid ka mid ah fanaaniinta, Suldaan Seeraar uu qaaday. Bal ka waran heestaas, wakhtiga aad ku bixisay iyo qaabkaad u samaysay.
Horta abwaankay kheyr allaasiyo iskale heesta waxaa waaye Cabdulaahi Xawayaan aa la yidhaaha. Cabdulaahi Xawayaan waa abwaan aad u fakar dheer oo heeso badan oo leeyahayna waa sameeyey. Maantana meel fiican uu maraya. Marka ereyada markuu ii soo tiriyey, ereyada asaa iska lahay. Ereyadu waa aaday u badneed, xataa waxaa loo kii laxamiistayaal kalaa loo dhiibay oo Xamar jooga, waa is yaqaana, way ogyihiin. Laxamiistayaal badanay soo martay, waxay yidhahaan lahayn alla waxba kama qaban karnee, heestaa iska tuur ama wax ka jar. Warkana waa qiso, heesta waa qiso, qiso lama kala jari karo. Waa in heesta siday u aheed loo dhammeeyo waaye. Haa, aniga lafteeda marka la ii keeno akhriyo, waxaan heestan way macaanta qisadeeda, laakiin way dheertahay amaa la taabtaa. Markaas waxaa la yidhi sidaa lagu rabaa, aday ku taallaa. Markaa la yidhi okay, haddii ay oo aan caadi oo yani u galo waxay noqon lahayd 25, 28, adigu 23 aba lagu sheegay, laakiin way ka badneed. Waa curyaamiyey marka ani iyadoo sideedii ah laxamka. Marka waxaan yeelay ma jiiri jiiraynin, oo haddii aan jiiri jiiray lahaa inta codkan focus u tun, saamba tun, characteristic ka dhig, focus waxaas haddaan dhihi lahay way dheeraa lahayd. Anna waxaan idhi qisadii aan dhuuxay, anigaaba qisadii inay ugu dhacday camal ka soo qaaday, anigii qisadii un ka heesaayo camal, laxanba ma aha, anoo qisadii ka heesaayo ayaan ka dhigay. Macnaha laxam aa samaynaysaa maaha, waaba anaaba qisadii anay ugu dhacday camal. Halkaasaan ka galay, heestu sidaasay ku gaabatay, macnaha anaaba qisadii isku cabiray.
Marka abwaan Xayawaan ma kaaga sheekeeyey heesta qisadaas?
Qisadu igama sheekeyn, laakiin waa ii dulmar nin saaxiibkay arrintan ku dhacday uu yiri halkaas ku laablaabay.
Wax yar ma nooga taataaban kartaa marka?
Kolley waxay ahayd qisada Aaminaa la yidhaha heesta horta. Aamin wiilaa jeclahay siduu ii sheegay oo saaxiibkiisa 1978-dii may ahayd, 79-kii may ahayd, adigu meelahaas siddeetameeyadii meelahaas. Gabadhii uu jeclahay waay muddaay isdaba socdeen, say isu daba socdeen asagoo waxba u suuro gelin oo jaceylkiina jiro oo weliba oo taariikh badanna maray oo yacni iyo wuxuu aaday waxbarasho dibadda, waa xilligeennii dowladda yaa. Markuu soo noqday gabadhii waa is arkeen isagoo yacni howlo qaran ku jiro, howlo qaran ku jiro, baabuur iyo meel ku jiro. Alxaasil gabadhii aakhirkii wuxuu ka war helay markuu hoos ugu daadegay gabadhii inuu la guursanayo caawa iyo guurkeedii socdo. Saasay ku timid. Bas asaga waa sidii dadkiina waxba uma sheegan. Markuu arkay in arrimihii ku dhaceen wixiisuu iska liqay. Mid kaleo Ilaahay ka baryay in macnaha tu kale oo sidaasoo kale oo qiimo la iidna inuu helo, iyadana horteeda kheyr, jalashada kheyr. Saas camala qisada laygu sheegay.
Mahadsantahay abwaane, sida quruxda badan ee aad uga faalootay. Waxaan ku jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Maadaama aan sheekadii ku daalinay, dad badanna ayna daawanayaan, bal dooqaaga heesta ugu horeysa ee aad is leedahay way kugula raaxaysan karaan taageerayaashaada waa heystee?
Laba hees oo nin saaxiibkay ah oo abwaan Maxamed Salaad Orshe la yidhaha, abwaan Orshe oo abwaaninta hadda ugu qiimaha badan, ugu tutunka roon inta hadda aan isbaranayo dibadaha dhallinyarada wax ka soo samaysa ah uu leeyahay. Yaa rabaa labada heesba waa laba hees. Horta hees waaba asagoo quseeyey, waa Hibaaq xaaskiisa waay.
Waa Hibaaq oo yidhi macallinow allaan jeclaha inaa igu heystid, macnaha dhallinyaraha iga dhiibina adig ku hees. Maxaa jira adigaa macnaha sida yaqaan nin oday oo xaaskiis u heesayo, yaa adaa nin weyn oo garan kara oo shucuurtii muujin kara oo maaragta taas. Marka islaanteydii inaad heestaas igu qaado, iyadana aa idhaaho waa kana wixii yaan ka raba, waa Hibaaq.
Heesta ugu horeysa waxay noqonaysaa Hibaaq.
Hibaaq.
Miraha iyo laxanka iyo muusiga.
Miraha asaa iskale, Maxamed Salaad Orshe yaa iskale. Naaxiyadana hadda waa iyo codka iyo waa odagaan waa ka.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagula raaxaysataan heestii Hibaaq iyo Jinni Ishumi.
Hablaha kala heybad wacaan, hanaankiyo jooga qurux, hidaha dhaqankee marwada midii hoy looga dhigay hagaaga u muujisaaye. Hablaha kala heybad wacaan, hanaankiyo jooga qurux, hidaha dhaqankee marwada midii hoy looga dhigay hagaaga u muujisaaye. Hadaaqii ubadkayaga hooyadii ku abaarise, habsami diinteenna wacaan inay ku hagaagsamaan, hormuud adiga u ahaa, hormuud adiga u ahaaye. Hadaaqii ubadkayaga hooyadii ku abaarise, habsami diinteenna wacaan inay ku hagaagsamaan, hormuud adiga u ahaa, hormuud adiga u ahaaye. Hibaaqayga caaliso, hankaygaada ku weyn, haddaan hadalkaaga maqal aan maqal miyaan hurdadaba ladaay. Hibaaqayga caaliso, hankaygaada ku weyn, haddaan hadalkaaga maqal aan maqal miyaan hurdadaba ladaay. Adaa heerka qalbiga inuu heestaa xusha hor alla igu beeraye, habsami adikaa kuwa horyaal dumar baatee. Adaa heerka qalbiga inuu heestaa xusha hor alla igu beeraye, habsami adikaa kuwaad horyaal dumar baatee. Adigoo huunooy ku helin hinaasaa haweenka rogay, adaa horumarkeenna qoys hoggaankeedii ahaa, hablaba miyaan kula simaa, hablaba Kula simaaye. Adigoo huwanooy ku helin hinaasaha weerka rogay, adaa horumarkeena qoys hoggaankeedii ahaa. Hablaba miyaan kula simaa? Hablaba miyaan kula simaaye? Hibaaqayga caaliso hankeygaada kuweyn, haddaan hadalkaaga maqal aan maqal miyaan hurdadaba ladaay. Hibaaqayga caaliso hankeygaada kuweyn, haddaan hadalkaaga maqal aan maqal miyaan hurdadaba ladaay. Hibaaqayga caaliso hankeygaada kuweyn, haddaan hadalkaaga maqal aan maqal miyaan hurdadaba ladaay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ku raaxaysateen heestii Hibaaq. Sida aad heestan ku daawateen, waxay ahayd hees lagu ammaanayo dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabar abwaankeeda u sameeyey ama ninkeeda uu u sameeyey, saas ayuuna abwaanka ku qaaday. Sidaad u wada jeedaan, wax badan heese playback ah ama heese aan live loo garaacin waa daawateen, laakiin maantay abwaanka maadaama uu inala joogo kataarkiisana uu wato, waxaan rajaynayaa in uu heesahiisa heese kamida uu kabanka si live ah inuu ugu garaaci doono. Abwaani, dib aan kuugu soo noqdo. Waxaa jirtay sheeko oo hadda ka hor adiga kugu dhacda oo mar aad iiga sheekaysay, balse aan jeclahay in bulshada Soomaaliyeed ee ina daawanaysa TV-ga Universal inaad la wadaagtid sheekadii libaaxa iyo seediga.
Sheekadaas khatara eed ma iska dhaaftid.
Abwaane, maadaama in aniga aad iiga sheekaysay aadna iga qosolsiisay, waxaan jeclaan lahaa maadaama dad badan oo taageerayaashaada ah ay inaga daawanayaan TV-ga Universal inaan la wadaagno si ayagana ay markay ku arkaan kugu xusuustaan ama ay u qoslaan.
Codsi waay miya? Cabdiyow, wallaahi arrintaas labada libaax waa sheeko khatar ah,
Waana qiso dhab ah.
waana qiso dhab ah oo ultimadeedana adigu aad arki doontid wixii maaragtay macnaa ka dambeeyo. Hadda ka hor aniga naagaan guursaday, naagaan isnikaxsanay, garoobay ahayd. Markaan isnikaxsanay waxay tiri, maadaama isnikaxsanay saacaddan oo qoraxdiina sii dhacayso meel kale ma aadi karin, bal caawa horta mar haddii las guursado waa in sunno inay dhacdo waayo
Macnaha in maadaama nikaaxi uu dhacay aada weli geysan oo aada guursan oo guur uusa dhicin, laakiin nikaaxi uu dhaco sharciga
oo dhac waa sunno in la helaa. Haa haa, nikaax hadduu dhaco sharci waxaa ee sunno in la helo. Hadda maalin waa nikaax sidoo kale tageena berri imanaysaa dambe waxaa suuragal maaha.
habeen, hay, waa in sharciga la
Aakhir sharcigii annaga waa fujinaynaa nin oo seedigay ah
sax
oo walaashay qaba yaan saarna. Markaasaa war seediyo haye, war aniga qoraxdii waa u dhacay, meeshii aan rabin kama gaaree, xaafadiina bal caawa. Markaasuu kaale xaafadani guri weynaan leeyahay sabab aniga weli gurigiisa weligay ma tegin. Gabadha oo qabana ilmo adeer koraan nahay maxaa mid ila dhalata maahan seedigay, laakiin waa nin xoolo haysto guri weyn uu leeyahay.
sax,
Gurigiis waxaa waaye waa guri ilaahay oo maaragtay guri adduunya waaye ahay.
ilaahay wax siiyo.
Gurigii una geeyey, guriga waa weyn yahay, guriga waxaa koronta bar koronta camal waa guriga waa weyn yahay. Sheekada marka hore kuma sheegin aniga guriga inuu weyn yahay, sheekadii hore dadku way dhegaysteen oo malaynayaa oo berigii, laakiin guriga ma sheegin guriga waa weyn yahay. Alxasil gurigii la geeyey, gurigii aan tagnay waxaa la yidhi qolkaas intaas adinkaas kale serviskaas oo dhan dega caawa.
Sax,
Haye, gurigaan degnay, gurigaan iska seexanay aniga islaanteeda waa seexanay. Waan soo kacay, haddaan soo kacay oo salaadii soo dhowdahay aan isiri waa salaadii soo dhow kaco, yacni waa wanaajiyo waa kaas. Indhaha marka kala qaaday aan arkay laba libaax,
laba libaxa aragtay intaa indhaha kala qaaday.
laba libaaxoo qolkii nagula jirto qolkii.
Qolkii annaga aan maarata caawa isku yacni xaaskayga aniga isku arkayni, laba libaaxaaba ku jirta meesha. Wad waa soo bixi, acuudu billaah, war libaaxana had war wuxuuba ka taageen libaaxi la aragye sidii la yeeli lahay. Islaantan gadaal ugu noqday, waxaa idhi heblaay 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 ahlin aan soo kaca soo bax. Gacantaan qabsaday anagoo shukumaanka anoo xiran iyo wixii waa baxnayno. Waagan waa beri rabiyaa mugta. Seedigaan ku garaacay kub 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 haye. Markaasaa seedi adigu guri libaax ku jira soo gelisay miyaa? Guriga libaaxa ku jira maxaa soo gelisay? Markaas war libaax gurigaa ma joogay war laba libaaxa ku jirta waa qolka. Yaa ma laba libaaxa ku jirtaa? Ilmihiisa soo kacay aan wada qaxno. Ilmihiisa iyo anigii kulli waa qaxnay. Guriga laba biyaano iska hay hoos ciyuuba loo degay. Banaanka markii loo degay dadkii waagaa barya dadkii banaanka nagu soo war maxaa idinku dhacay? Markaasaa aaleer gurigaana libaax lagu arkay. Gurigii dadkii shacabkii iyo dariskii oo dhan waa yimid libaaxyadii see la yaala. Marka waxaa leeyahay labada libaax see lagu soo arkaa. Marka niyo beenaad sheegaysaa beenaad sheegaysaa kaaliya soo arkaya. Baliis alla keeno meeshii adigu waxaa ka dhacay buuq war libaaxyada ama idiin dilaan waa alxaasil gurigiyaa dib dadkii yacni usoo tusaa libaaxa waa isdabagalno si looga gabanayo looga gabanayo qolkii la tagay. Qolkii markii la tagay aan seedigay qolki waa kana gal. Markaasuu ma galay. Markaasaan anigu waa arkay libaax adigana soo arag. Markaasuu seen ku soo arkaa. Markaasaa gal. Markii dambaan markaan galnaa iri waa kuwaan libaaxyadii. Libaaxyadii maxay ahaayeen marka? Laba libaax guriga ku jirta waa laakiin libaax ma galo inuu waxa yahay sawir yahay ma gala eh waa un libaax. Waa kuwaan labadii libaax. Markaasuu labadan libaaxoo sawirka ahaa. Haa sawirkii libaaxa marka waxay sawiray noqdeen. Markaasuu sawir libaax miyaa maanta dhan dhibaatada inagu geysto. Marka sheekada noocaasa eedo dadka oo dhan waxaa leeyahay sawir le ma aha laa ilaaha oo dadka dhan soo qaxisay. Haa sheekada noocaasay eed. Marka walaa weli aa la yidhaahaa sheekada maarata sheekadii labada libaax.
Waa tahay abwaani, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa abwaani, Nairobi muddo aada u fogaad joogtaa oo waad fahamtay, khaasatan xaafadan Islii. Maadaama abwaan aad tahay, fanaanna aad tahay, mulaxamiistana aad tahay, dad badan oo fanaaniina oo gabdho iyo wiilal iskugu jira ay aabba ku dhahaan oo abwaan ku dhahaan ay ku soo wacaan, yaa kuugu yaab badnaa fanaaniintaas oo aad dhihi kartaa waa shaqsigii ugu yaab badnaa ee ku soo mara oo aad shaqo wadaagtaan?
Way badan yihiin Allah sharfo oo aad macnaha shaqo wadan? Wallaahi horta waayeel waxaa leeyahay wax ma sheeg sheege eh. Yaabka marka yaabkaa badan yaabka yaabkee waaye.
Micnaha tusaale ahaan qofkii shaqo markay idin dhex marto in qofkan qof fiican uu yahay ama qof xun uu yahay, waxyaaba kaa yaabiya.
Markii haa haa waa jiraan dad badan oo isoo mar, laakiin maanta inaan sheeg sheego ma rabo. Waxaa waaye waa iska sabraawo. Waayeelka wax kastoo la yeelo waa sabraa.
Waa tahay dhinaca
Qaar waxaa jira xitaa oo xishoonaynin oo iga xishoon waayey oo waxaa jiro odayga wixiisa iska dhafaydoo laleeyahay magacii oo odayga heestiisa uu ku qaatay oo yacni hooyadiisa aan u qaado kale, macnaha aabba maadaama idhaas hooyadaa inaan u qaado kale waaye oo magaceeda islaanteedii adigana aad magac kale u baxsato eryadeeda inta qaadato aad wax kale ku samaysto tiraa heblaayoy war odaygii wixiisa maxaad u qaadatay? Asagaaba waxaad rabta ka helaysay.
oo inta ii samey dhihi kartaa.
Haa
Marka dhinaca xumaanta haddaan ka reebno,
taasoo kale marka waa iska dhacday, waa iska sabray, laakiin
wanaagga aan ka qaadano, oo maadaama fanaaniin gabdho badan iyo wiilal aad miro iyo ereye u samayso oo shaqaydii dhex martay, kee isdhihi kartaa hadday gabar tahay iyo haddii wiil uu yahaba fanaankaas waa mucjiso oo micnaha fanka meel saruu ka gaarayaa ama waa qof shakhsiyaddiisa ay tahay mid fiican?
waaba ka gaaray waaba ka gaaray waaba ka gaaray fanaankaas. Anu fanaaniin badanaan leeyahay oo waddankan joogto oo qaar waxaa jira hadda yacni haddii warkayga ay maqlaan isiraan duqa muxuu kuu ammaani waaye, laakiin ammaanta kama wada gaare eh. Ninka igu muhiimsan oo doontan saaray hawada la gashay waa Iidle.
Doontaan saaray shakhsiyaadka iyo gaarka ah oo maaragtay oo manaxaanka meesha naxdinta ku yaal, meesha laga naxo ya meel oo ka naxdidaa jirta moogta oo dhiinta dhiintada leer naxtada. Haa, wuxuu ku yaallaa dhiinta dhiintada. Haddii isaga oo wax gaaraan dhiinta dhiintada way dhimaysaa, hadduu fiicnaadana farxaday la dilaacaysaa iyo ubax iyo fiyoore. Kaas waa kan iyo khaaska oo yacni. Marka waxaa jira fanaaniin badanoo kale oo ilaa iyo dibadaha meel walba ii jiro oo dhallinyaradii aabba wax yiraahmaayne ma arka nin yiraaha malaxamiisteydii iyo laymaba maba yiraahanba. Yar iyo weyn kulli waa sharfayin, Ilaahay sharfo. Fankana ninkii macalinkiisa ka dambeeya asagana waa gaaraa meel. Suldaanoo kale, Suldaan Seeraar, aabbe waxaan ahayn iyo duco oo ii ducoyna, ilaahu ku dhaaf, ilaahu anaga kaa dilin aabbo hadeer saacaddan kolley waa dhimo doontaaye, waan dhimo doonaaye, saas aan isugu duceyno. Marka insha Allahu waa jiraan dadka xunna waaba kuwaasaan sheegaa ina faarfaara ma rabee.
Waa mahadsantahay abwaane. Maadaama gunti iyo gabagabadii barnaamijka aan soo gaarnay, bal kabankaagiina waad wadataa, aan ka nasano heesaha balibaaga ah, bal si leef ah heestee noogu qaadi lahayd maanta?
Waxaan ku heesi doonaa, inkastoo maanta xuurteysnahay oo xuurteysna waayeelku waa iska xuurtooba, asoo iska joogo iska xuurtoobaya, ma garata. Codkaygaa doomacaa waa waayeelaasa leeyahay, waan la yaqaanaa, wax dhibaato ma laha. Hees la yidhaahdo waxaan qaadi doonaa qurux baa ildoogsi leh, damiir baa waxgarasho leh, dooquna la yaab ma leh.
Qurux baa ildoogsi lahe, damiir baa wax garasho leh, dooquna la yaab male. Qurux baa ildoogsi lahe, damiir baa wax garasho lehe, dooquna la yaab male. Nafjaceel damqaayana naxariista waa u door, nafjaceel damqaayana naxariista waa u door, dulqaad iyo xishoodba weli igu dambeeyo dhinacyadan dunuuda. Nafjaceel damqaayana naxariista waa u door, nafjaceel damqaayana naxariista waa u door, dulqaad iyo xishoodba weli igu dambeeyo dhinacyadan dunuuda. Jacaylkey gaduquno nasiibkaagu darana, mar kastaba dabkugu shidan, dabkugu shidan, daryeelkeena kaa maqan. Jacaylkayga doqono, jacaylkaadu darana, nasiibkaadu darana, mar kastaba dabkugu shidan, dabkugu shidan, daryeelkeena kaa maqan. Inuu dooqu cudur yahay, Damacuna ka daran yahay, wax la'aantu dibir tahay. Inuu dooqa cudur yahay, damacuna ka daran yahay, wax la'aantu dibir tahay. Danuseeta ay tahay daah igama saarne, danuseeta ay tahay daah igama saarne, naftaan daalku dheregba dawa looga dhigayo, wixii adiga ku daran wax kalaa ka sii daran. Danuseeta ay tahay daah igama saarne, danuseeta ay tahay daah igama saarne, naftaan daalku dheregba dawa looga dhigayo, wixii adiga ku daran wax kalaa ka sii daran. Jacaylkayga duqono nasiibkaagu daraana, markastaba dabkugu shidan, dabkugu shidan, daryeelkeena ka maqan. Jacaylkayga duquno nasiibkaagu daraana, markastaba dabkugu shidan, dabkugu shidan, daryeelkiina ka maqan. Jacaylkayga duqono nasiibkaagu daraana, markastaba dabkugu shidan.
Allay ciizak, taasi waxay ahayd heystii Damiir baa waxgarasho leh, qurux baa ildoogsi leh, dooquna layaab ma leh. Sidaad arkayseen abwaanka si leyfa ayuu inoogu garaacay. Heestaasina waxay ahayd gunti iyo gabagabada barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga Universal oo toddobaadkan idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo ah Cabdishakuur Faarax Cigalana waa idinla socodsiinayey. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa abwaankayga maadaama wakhtigiisa qaaliga ah uu inoo soo huray oo inoo imaaday si aan bulshada Soomaaliyeed ugu soo bandhigno waxaa ka guuxaya maskaxdiisa. Abwaane, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad idinkaa mudan, adiga iyo walaalkay Mawliid oo kaamirada noo hayay iyo Cabdishakuur walaalkay adiga ah iyo intiinaba Universal, anigoo lafteeda Universal ka tirsan.
Kun jeer.
Waa isku mahad celinaya, waa idin mahad celinayaa, aadna u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay.
Ilaa iyo agaasimayaasheena, madaxdeenna waa idin mahad celinaya.
Waad mahadsan tahay abwaane. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmayno, waa bahda Universal TV ee Nairobi oo idin leh amaano Allah.